Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Rajkumar Rao intee laga galaa? Warninkii waa soo laabtay. Stree waa weli tiyaatarada u saaran ayuu maanta wuxuu soo bandhigay goosgoosa innaba caadi ahayn. Saaxiibada Zaki Media ku xiran, qof kamid ah page-ka wuxuu kusoo qoray ama dabcan channelka commentiyada: "Ninkan filimada jeebka muu ku wataa?" Jeebka maahana, jeebyaalow ku wataa. Maalin walba Rajkumar Rao film uu sameeyaa, waa geesi macabsade ah. Filimku hadda uu la imaadana shactiradii qosolka anaa yaaba. Waxay isku dhacayaan Jigra Jigra hadda meel gal la dheeyay. Xataa Hindida ja markii afti laga qaad cod ahaan waxay dhaheen Alia Bhatt filimkeeda maba rabno, Rajkumar Rao iyo Tripti Dimri filimkooda rabnaa ay ka dhawaajiyeen. Filimkan lagu magacaaba Vicky Vidya Ko Woh Wala Video ayaa lagu magacaabaa. Waa qosol, shactiro, jahwareer, funny aan innaba caadi ahayn. Conceptiga xitaa qof kasta hadda wuxuu le war waxaan Bollywoodka la yaqaanaa soo laabteen, shactiradii, jahwareerka iyo sheekooyinka funnyga ah. Rajkumar Rao iyo sidoo kale Tripti Dimri, dabcan Vicky iyo Vidya ay matalayaan, doorkooda innaba caadi ma ahan. Waxaa kaaga sii daran Vijay Raaz oo booliis matalayo, Malaika Sherawat soo laabat filimka doora innaba caadiyan ku leh, Mukesh Tiwari Arwaal isku imaada. Meesha shactirada ka dhacday conceptiga caadi ma ahan, laakiin waxaaba qosol kaa dhameynaya markii daaha laga rogo conceptiga filimka uu ximbaarsan yahay. Waxaa la joogaa sanadii 1997-dii leeyahay. Rajkumar Rao iyo Tripti Dimri tuule ku nool yihiin, waa isjecelyihin, waa isguursanaya. Ninkan wuxuu ku riyoodaa markastaba jeceylkiisa asoo waqti la qaadanaya inuu muuqaalo ka duubo. Waa waxaa la isticmaalaya xilligii la isticmaalaya, waa CD-ga la isticmaalaya cusbaa adduunyada. Marka hadday isla joogaan, hadday isku dhow yihiin, hadday sheekeysanayaan, muuqaalo ka duduwaa. Markuu arooryaa wuxuu ka rabaa inuu dhaho: "Aniga iyo xaaskayga nolosha naga dhexeysa muuqaalkaana ka duubta oo igu jira CD-ga." Uu rabaa inuu guriga u yaalo. Maxaa ka raacaya? Habeen habeenada kamid ah guriga tuug soo galaya, wax allaala boorsadii ka qaadana, boorsadina CD-ga ugu jira. Yaab, waa la wada qaylana. Wuxuu leeyahay: "Boorsadii laga xad waxaa iga daran CD-ga igu jira. CD-ga maxaa kugu jira?" Waaya aniga wuxuu leeyahay marka xaaskayga waxyaabihii gaarka noo ah aan duubay aa ka buuxa. Ayadii waxay leedahay: "Kanaa i qatalay, kanaa dhibaato i gashay, hadda waa kana ceebteeda meel kastay gaaraysaa." Booliiska loo tagaa oo ninkii odaga ahay shactirooli Vijay Raaz markii loo imaado wuxuu leeyahay: "Waxaa maqli jiray wadana wadan ku duule iyo tuuga waxa dhacay iyo dil iyo weliga ma maqlin le cid tuuga. Dabcan ciddaan dhehayso tuugii noo soo xaday boorsadii maba rabnee, CD uu naga qaatay noogu daran." Wuxuu leeyahay: "Kiiskan waaba igu cusub yahaabo." Waxaa kaaga sii daran marka si lasaga daba wareegaya wax kasta uu Rajkumar Rao u raadinaya. Markii dambe waxaa lasoo wacaa Tripti Dimri, waxaa leeyahay: "CD-ga anaa haayo, 2 crore kaa rabaa le." Markaasay naxdin cidda dhan isku naxaya. Marka shactiradaaba inaba caadi ahan, war waa kan comedian caadi ahan waaye. Kulley goosgooska inta lagu soo bandhigay haddii si qurux badan oo brilliant isugu aadiyo, waxaa isleeyahay 11-ka Octoobar magaal ku qabsan doonaa filimkan. Alia Bhatt jaa godkeed biya ugu soo gala filimka ee soo wada Jigra oo 11 Octoobar la daawanaya. Waxaa leeyahay hadda saameyn ahaan filimkaanaba dadki waxay jeclaadeenbo qaabka loo dhigay goosgooska filimkan. Funny waa marka halahan ka arkaa waan igu filimbo. Marka idinkana bal soo daawada conceptiga intaa idin sheegan, intaasaa qosol idinkugu filan. Shactiro Vicky Vidya Ko Woh Wala Video Allah, warkan film waa dhaafo. Shactirada iyo Rajkumar Rao, Tripti Dimri nasiib wacan leenahay. Heesa macaan xataa wuu leeyahay. Marka waa hadda filimkan tigaan saarto, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Saaxiib yaal, Thalapathy Vijay wuxuu dhahay qof kasta oo daawado Vijay 69 ooyin shaleemadu ka bixi doonaa. Waa markii la dhihi jiray shukumaanka lasoo qaato. Wuxuu dhahay kan wuxuu noqon doonaa life journey emotional innaba caadi ah leh. Sidoo kaleetana bisha Octoobar ayay shaqadiisa bilaabanaysaa. Kan wuxuu dhahay markaan sameeyo muddo aan maqnaan doono, long time. Vijay goormay noogu dambeysa la dhigi doonaa. GOAT wuxuu ahaa penultimate, ultimate filimka dhammaadkiisa wax ka horeeyo, ama micnaha filimka ugu dambeeyo GOAT-da kasoo horeeyay. Xitaa Vijay 69 inuu sameynayo waxbaa shakiya ku jiray, laakiin hadda wuxuu dhahay Vijay 69 filimada kaga baxaa, H Vinoth director ka ah, very emotional movie noqon doonaa ka dhawaaji. Kan wuxuu dhahay markaan sameeyo muddo maqnaan doonaa, siyaasadda galaa. Waxaan rabaa le filimka in la dhaho Vijay filimkiisa ugu dambeeyay arm wuxuu qiiro badnaay, arm wuxuu film ahay. Saa darteed marka odag wuxuu leeyahay kan this one for my fans uu leeyahay, weliba gaar ahaan dareenkiin aad u kicin doonaa ka dhawaaji. Marka H Vinoth iyo Vijay waxbay karkaranayaan, dhankaasi Chennai ku kulmeen. Sadkii filimka waa la diyaariyey, saaxiibyaal, bishan Octoobar oo shaqada bilaaba. Marka Vijay 2025 oo toosna macsalaamina filimkaasoo noo diyaarinaa. Filimkan markuu sameeyo kadib doorashada wuxuu isku diyaarinaa Tamil Nadu 2026 dhaceyso. Lama yaqaan, 4 sano, 5 sano ma maqnaan doona, who knows. Hadduu doorashada ku guuldareysto, waxaan isleeyahay ninkan waa soo fiiran kala firan doonaa oo 2026 la dooran waa doorashada guud ee Tamil Nadu ismaamul waaye. Laga yaabo inuu kusoo laabto shaqadiisa caadiga asasna. Annaga Vijay noona soo laabtaa fiican doorasho ku fashilma, laakiin filimkan wuxuu leeyahay macsalaamo waaye, mar dambe ima arki doontiin, muddaa maqnaan doonaa ka dhawaajiyin. Dhinaca kale saaxiibayaal, wad ee goosgoos kan goosgoos waa dhaafay. Venom iyo Eddie Brock waxay soo bandhigeen innaba caadi maaha. Waa Venom 3 waaye, Venom The Last Dance waa blast goosgooska laga soo bandhigay. War Hollywood markaan camal waxaa isdhehaysaa wax kaleba ha fiirsan, iska ignore gare.
Hollywood la iska aadba, laakiin Hollywood maan joogi karnaa. Aniga waxaa u baahnay atooraha walaashiis iyo atooraha hees qaadaya iyo atooraha hooyadiis iyo atooraha abtigiis iyo qaraabada iyo Hindi iyo Soomaali waa isleeyihiin. Marka Hollywood waxaas male, atoore iska socda arkaysa, cidna aysan la xiriirin. Marka laakiin Hollywood stylekooda lama gaara tabi kara, laakiin Bollywood waxaa connectionka nolosha dhinac kasoo galay. Marka laakiin Venom 3 markaad daawato sida wax loo sameeyey laadarka iyo markaan caadi ma waxaan isleeyahay another billion kale wadada kusoo jiro. Venom The Last Dance waxaan isleeyahay xitaa Deadpool 3 waa la tartami doona, recordka lacagaha u dhigay inuu gaari doono u badi. Filimkana 25 October uu soo baxayaa. Marka Venom goosgooska laga soo bandhigay soo daawada, saaxiibal, anaa yaabay, innaba caadi ma ahan. Kani wuxuu noqon doonaa mid kaleeto waxaan isleeyahay oo tiyaatarada ku qabsan doona ninkan. Waxaa waaye Venom 3 wad wad ee wad ee goosgoos wixii la dhihi jiray waa bar soo daawada niman yaanan idin shuuta shuuteenine, indhihiina macnaha idin noqdaan, soo daawada kadib le markaas aan isku soo laabano, commentiyadiina ka dhiibta. Laakiin Venom 1 iyo 2 anoo ka yaaban, Venom 3 ya waxaa ka buuxaan innaba caadi ar meesha maxaa bahala buluce, bahal waaweyn abkay bahala isugu keenay iyo warkan film waa dhaafay niman soo daawa waryaa idinku daalinine. Venom qofkii ku taxan waxaa waay kan wuxuu dhihi doonaa the best Venom waa dhihi doonaa, goosgoos kaliya ku xugmin doona. Marka goosgooska bal hala soo daawada, kadib aan wada hadli doonaa, akhyaare. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii haddii aan sii eegno sheekooyin kale jira. Waxaa qeyb ka ah waxaan soo qaadan karnaa Bhushan Kumar ayaa ku dhawaaqay xilliga saxdii la daawanayo Bhool Bhulaiyaa 3. Tiimka filimkan waxay sheegeen mashruuca ma baaqanayo, xilligii lagu talagalay Diwaaliga ayaa la daawanaya ay ka dhawaajiyeen. Sidaa darteed marka T-Series maalgelinayso waxay dhaheen wax ka jira male sheekada ku aadan Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu meesha u dhaafay Singham Again. Clashka is on, gamekan wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan. Sidaa darteed saaxiibada qiimaha badan, Bhool Bhulaiyaa 3 waxay sheegeen tiimkan in waqtiga saxda ee Diwaaliga la daawan doono, marnaba uusan ka baaqanin. Marka 1da November, 31da October, 30ka October waxaa la iska ilaalin doonaa maalintai ku aadan tahay Diwali Puja oo Hindiga unsa unsa ku maqan yihiin. Laakiin Bhushan Kumar hadda wuxuu leeyahay 1da November ayaa la daawanaya uu dhehe filimkeyga. Wuxuu dhahay dabcan Bhool Bhulaiyaa 3 wax baaqasho la dhaho cid aan ka yeelan malow ka dhawaajiyay baaqda. Sababta wuxuu dhahay waqtigan gelina filimkeena xilligaas ugu talagalnay, waana filim wuxuu dhahay daawadayaasha ay kali doonaan xilliga dabcan lagu talagalay markaan u saarna shaleemada uu leeyahay. Dhinaca kale Bollywoodka qan dabcan eka Shah Rukh Khan filimkiisii Jawan wuxuu shaaca ka qaaday in laga daawanayo gudaha Japan 9-ka bisha November ayaa laga daawan doonaa. Shah Rukh Khan baryahan Japan waxaa dadka Jabaaniiska love ay ku yihiin, sababta waan ka warqabnaa xitaa filimkiisii Pathaan dhankaasi Japan laga daawaday. Haddana wuxuu soo bandhigay posterkan filimkan asiga producerka ee Jawan in 29-ka dabcan November la daawan doono. SRK iyo sidoo kalena saaxiib yaal wuxuu posterkan u qaasiya ujeedeen Vijay Sethupathi iyo Nayanthara, luqadda Jabaaniiskan oo lagu soo xardhay. Sidoo kaleetana shirkadda lagu magacaabo Twin Studio ayaa cajaladaha gudaha Jabaan qaybin doonto filimkan xiisaha badan Jawan oo aan ka warqabno inuu gaaray 1160 karoor international marka la dhahanay worldwide gross aan ka hadlaynaa. Gudaha Hindiina waa ka warqabnay ilaa 600 karoor lacagta nadiifka inuu ka tilaabay. Afindi kaliyana 554 karoor ayuu gaaray. Marka sanadkii hore soo baxay, sanadkan ayay Jabaan daawan doonaa November dabyaaqada sanadkan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybkee markii aan eegno waxaan u jeedaa filimka lagu magacaabo Bagheera oo dhankaas Hombale Films Karnataka iska leeyihin. Filimkan action movie la wada sugaya, siri actorka la wada jecel yahay Sri Murali hogaamiye ka yahay. Hadda Hombale Films team KGF waxay shaaca ka qaadeen mashruucan xilliga la daawan doono. Venom waxaa Venom maskaxdeeda ku jira ay yiraahda Bagheera waxaa la daawan doonaa 31da October, toddobaadka Diwaaliga, sida shaaca laga qaaday. Marka bisha October bil waxay noqon doontaa fanka Karnataka ay soo laaban doonaan. Waa ognahay filimkii Martin in 10-ka ama 11 October uu soo baxayo. Hadda Bagheera lagu dhawaaqay. Xitaa waxaa laga yaabaa ninkii ahaa dabcan isheeg superstarka canka Kichcha Sudeep filimkiis in la daawado October. Upendra film soo wada, October la daawanaa. Odagii Afqamish Dr Shivaraj Kumar asigana film uu soo wataa October. Marka Karnataka bishaas soo laaban doonaan, laakiin hadda Bagheera aan soo qaadanayna 31da October shaaca laga qaaday in projectigan la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka saaxiibeel markii aan firino filimka lagu magacaabo Vaashai oo Tamiilka ah oo tiyaatarada xitaa blockbuster ka noqday, Mari Selvaraj uu sameeyey, fariintiisa qeylada badan. Waxaa shaaca laga qaaday 27 September in laga daawan doono bishan OTT-ga ah. Projectigan saaxiibeel waxaa si aan caadiyan loo ammaanay qaabka sheekada u dhigay Mari Selvaraj oo hore uu sameeyey filmadii ahaa Pariyerum Perumal, Karnan iyo filimka lagu magacaabo Mananam, filimka lagu magacaabo Manam oo ahaa filmadii ugu heersarsana uu sameeyey ninkan. Haddana Vaashai uu la imaaday oo 23-kii bishii Agost soo baxay. Filimkan cunug yara iska waday iyo family iyo dhibaato iyo duruufta iyo sida sheekada loo dhigay innaba caadi maaha. Reer Tamiil intay garab istaageen filimkan social issue ka hadlayo, tuulo dad ku nool miyiga iyo dhibaatada ay la kulmaan, waxay ka dhigeen blockbuster. Haddana waxaa la saaxiibeel 27-ka bishan September barta Disney Plus Hotstar laga daawan doonaa. Filimkan lacag fiican xitaa lagu gatay, inkastoo iska small movie.
Uu yahay haddana projectigan si weyna loo ammaanay, taasoo keentay markii inuu box office xitaa blockbuster ka noqdo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee 2025. Waxaa lixay noqon doontaa sanadkii ay isku soo laaban doonaan dadkii joodiga ama wada shaqeyn jireen ee caanka ahayn. Tusaale ahaan oo kale waxaa le Sunny Deol, Rajkumar Santoshi oo 90-aadkii Ghayal iyo Ghatak iyo Damini wada sameyn, 2025 waxaa usoo baxaya filimka Lahore usoo bixi doono. Dhinaca kaleeto waxaa le Ajay Devgan iyo marka la fiirsho Rohit Shetty, they are back together. Dabiiqada sanadkan waxaa usoo baxaya Singham Again oo 2025 aan aadin. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa Ranbir Kapoor wuxuu la shaqeynaa directorkii filimkiisii kuwaad uu u sameeyey, waa Sanjay Leela Bhansali. Inkastoo Saawariya uu flop ka noqday, laakiin hadda mar kale wada shaqeyn doonaan. Love and War la imaanaa dabiiqada sanadka dambe, ayadoo xitaa Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal ay kaalintooda qaadan doonaan. Dhinaca kale Arshad Warsi iyo Saurabh Shukla wada shaqeyn doonaan, labadii Jolly LLB wada sameeyey qaybtii koowaad. Qaybtii labaad Jolly LLB 2 waxaa sameeyey Akshay Kumar. Jolly LLB 3 Arshad Warsi oo hogaamiye ka yahay iyo Akshay Kumar isla hogaaminayaan, Saurabh Shukla uu director ka yahay. Waxaa la daawan doonaa, saaxiibayaal, dabcan sanadka dambe 10-ka Abriil 2025. Ugu dambeyntiina Akshay Kumar iyo Priyadarshan ay 14 sano kadib midoobeen filimka Bhoot Bangla oo shaqadiis dhawaan bilaabanaysa, horror comedy-ga ah, asigana sanadka dambaa la daawan doona. Haddaba combinationka midkee si gaar u sugaysaa? Bal commentiina kusoo dhiibta directoradan iyo jilayaashan caanka ee wada shaqeyn doono oo barnaamijkan kusoo gogoysanaynay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.